Barasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley iyo mas'uuliyiin ka socotay waaxda dhulka ee dowladda hoose ayaa maanta si rasmiya waxa ay wadabanayn uga sameeyeen Laag Barako ama galbeedka magaalada Gabiley, iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley dhowrkii biloodba ay mar ka fuliso qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Gabiley, taasina ay horseedayso si magaalada Gabiley ay u hesho wadooyin baaxad leh oo ay baabuurtu isdhaafi karaan, islamarkaana shacabku ku adeegan karo, iyadoo taasina ay iftiiminayso in magaaladu ay noqoto magaalo istaraajiya. Waxaana si weyn u soo dhoweeyay wadabanayntan ay dowladda hoose ka fulisay qaybo ka mid a magaalada Gabiley shacabka ag degan agagaarka wadooyinka laga banaynayay, iyadoo taasina ay hirgelisay in la baabiyo dhammaan deerarka sharci darrada. Qaar ka mid ah dadweynaha degan goobta laga banaynayay wadada oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Gabiley, kuna tilmaamay waxqabadkan mid faa'iido u leh shacabka magaalada Gabiley.
Dhibta aanu qabnay waddadaasi booyadii nooma imanayn, biyana daadna uuna marayay, dawladdaan u baahnay maantaan hel aan leenahay.
Salaamayaa maamulka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, gaar ahaan barasaabka gobolka, xoghayaha Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sida sharafta leh, waxqabadka leh ee ay wax noogu qabteen ee ay waddooyinkii noogu baneeyeen. 100% way ku mahadsan yihiin. Intaas oo sannadood ee aanu deganayn ee intaasoo dhanba codsiya ayaanu sameynaynay, maamuladu way isbebedelayeen. Maamul si dhaga fudud noogu dhaqaaqa oo wixii aanu ka codsanno si wanaagsan noogu fuliya kanaa jira. 100% aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda meesha inta wax ka duubasa, inta wax ka qabatay, 100%.
Waxaan ku mahadinaynaa horta waddadan ay noo fureen dowladda hoose, tani oo xidhnayd ilaa 91-kii. Geedaha ka baxayna waad aragtid intay laaleeg yihiin. Waxaananu raalli ka nahay hadday baloodh tahay iyo hadday beertayadan tahay inaa waddada sidii toon balaynku uu ahaa loo mariyo. Raallina waxaanu kaga nahay in dowladda hoose ay qabsato shaqadeeda, taasi oo ay ku mahadsan tahay inay shaqadeeda qabsato, waddooyinkana dadka ay u saarto. Saasaananu ku mahadinayna.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan dowladda hoose, taasina ay suurtogelinayso in magaaladu ay yeelato bilic.
Runtii waa waxqabad wanaagsan oo aadaan ugu mahad celinayo odayaasha iyo dhallinyarada kale ee deegaanka ee soo dhoweeyey. Waxaan aad uga xumaa in dad ka mid ah shacabka deegaanku aanay ogolayn waxqabadka oo ay doonayaan sidai ahayd ee rafka ahayd ee dhirtu ay waddada xidhay inay ku ahaato ay sii ahaato. Taa ahaan mayso. Dowladda hoose ee Gabiley waxaan ku bogaadinayaa inay diyaar garoobaan oo shaqada diyaar garoobaan oo ay hawshan oo kale iyo kuwa kaloo sugaya ay ku dhaqaaqaan. Waanu ku hambalyaynaya, maanta shaqo wanaagsan bay qabteen oo ay maanta soo joojiyeen intaan joogay gobolka. Waan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay halkan iskugu keenkeenay maanta. Marka hore waxaan salaamaya barasaabka gobolka, xogeyaha fulinta, waaxda howlaha guud, dadweynaha halkan iyo runtii taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka saldhigga iyo dhammaan dadweynaha halka taagan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa laga wada sheekeeya mase aad indhihiina ku aragtaan, waa waddooyin xidhmay, waa jeexjeexay biyo jeexeen, waa waddo oodi xidhay, waa runtii waa wax runtii ugu wacan. Jeexjeexaasi ma xidhmeen hadday waddooyinku sidooda u socdaan, jeexjeexaasi ma dhaceen haddii ay baloodhku halkiisa ku joogo. Waxaasoo dhan waxa u sababa runtii aanu intaan badan aan aaminsanahay dadweynaha oo runtii ooday meelihi ay biyuhu mari lahaayeen. Intaanan hawl kale ka hadal, waxaan halkan ka farayaa wasaaradeen qaybta howlaha guud ee dowladda hoose inay banneeyaan dhammaan ama ay soo diiwaangeliyaan oodaha cusub ee magaalada dhexdeeda lagu ooday oon aanu indhahaygan ku arkay. Taasi oo runtii ay xagaftiina taa halkaa u taagan tahay. Taasi waa digniin aan u jeedinayo kolley dadka waxootay wixii deer sharci darraa dhistayna hadalkii daa. Markaa taasi kolley way joogaan qoladii halkan, way ka maqlayaan. Runtii qorsheheennu wuxuu ahaa inaynu bannayno dhammaan waddooyinka. Kol hore xaafaddan markaynu taagna Laan Barako waxaynu lahayn xashiishyo awdmay oo lagaga tegay ilaa 91 ilaa iyo dowladdii hore Soomaaliya ayaynu ka gurno. Taa xaqiiq oo warbaahintuna waa haysaa, dadweynaha xaafaddan deganna waa ogyihiin. Maantana sanadkan qorshaheennu waxa weeye waddooyinkaa laga sheekeeyey ilaa 1991 xidhnaa in dhammaantood aynu furno sanadkaa. Sanadkaa sanadkiisana waxaynu ka wada hadli doonnaa qorshe kaloo kaa ka duwan. Marka maanta qorsheheenaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye waddooyinkaa waanu furaynaa.
Wixii xidhan waanu banaynaynaa. Dadkana waxaanu ka doonaynaa in iyaguna ay waddooyinka ilaashadaan, iyagaa waddooyin kale biyuhu si fiican bay uga socon doonaan. Dowladda hoosena waxa weeyaan qorshahaygu waa inay wax bannayso. Annagoo gobolkii gacmaha is haysannana meel walba waanu jiidhaynaa. Hadalkii hadal badan waan yaraynaynaa, waxqabad badanna waan muujinaynaa. Dadka runtii ku daalay waxaan macno lahayna waxaan leeyahay kawaantoobaa ku daalina, waxqabad baynu u soconnaa, meel baan u jeednaa. Runtii dhallinyarada waxaan leeyahay yuuna wakhtigu inagaga lumin kana intaynu waxyaabo Arsenal iyo wax kale ka sheekaynayno iyo runtii waxaan waxba inaga tan lahayn. War maxaa waddo laynoo furay? War maxaa waddo laynoo dhisay? Maxaa guri inoo dhismay? Maxaa qurux inoo soo baxday? Waxbarasho maxaa inoo soo kordhay? Halkaynu u soconnaa? War hiigsi han yeelanno. Haddaynu hiigsi yeelan weynana waynu daali doonaa. Saynu Jabaan iyo China uga sheekaynayna iyo Tokyo iyo Brazil ayaa runtii waqtigeenu ciradu ka soo bixi doonta. Dhallinyarada qodobkaasaan leeyahay, waxaan leeyahay ka daal, iska daaya muranka badan ee meelaha yaalla, u dhaqaaqa xagga horumarka. Qorshaheennuna waa horumar. Iminka intaynu halkan iska wixii intaa ka duwana xagaftii indhaha lahayd way joogtaa, meel la kama baydha. Wixii sharci darraa sharcigunba ka baydha xagafta halkaa taagan.
Reer Gabiley ee halkan nala jooga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddooyinka waxaa gooyey geedka la yidhaha garawaaga iyo biyihii oo meel keliya ku soo wada shubmay. Kadib waxay dowladda hoose ku jirtaa sidii ay u bannayn lahayd waddooyinka xidhmay ee ay u baahan yihiin dadweynaha reer Gabiley, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ama abooyda ha u soo marto ama dadkuba ha maraan, iyo dhibaatada faraha badan leh ee uu ku hayo geedkan garawaaga oo gebigiisuba dariiqyada gebigoodaba wada xidhay. Kadibna ay noqotay meeshii meel habeenkii tuugta iyo wax kastaaba ay isugu dhuuman karaan oo la isugu gaban karo. Waxaanu ku talagalnay inaannu bannayno oonu sideeda u wadno meel kasta oo ay tahay oo ay degmada Gabiley ka koobanba inaanu gebigeedaba marno. Halkan waxaad arkaysaan laag ku soo socotay, jeexjeex ku soo socday magaalada oo gebigiisu aynu guryahani ay tagaan oo laagtaa ku dumaan, haddaan wax laga qabanna dhibteeda lahayd. Taasina maanta waxbaanu ka qabannay. Dadweynaha waxaanu sheegayaa in biyahan magaalada ee halkan ku soo dhaca oo ay meeshan noqotay meel majaroora oo ay biyuhu isugu yimaadaan, goobtan aynu taagannahay, in biyaha buundada laamiga marka ay ka soo baxaan la bilaabi doono in sakad walba lagu leexiyo wixii biyo ah ee sakadan ka soo dhaca. Biyahana xagga sare magaalada gebigoodaba aanu ka wada leexino si ay biyuhu u yaraadaan, biyuhoo yarana ay halkan soo maraan, anay ku soo dhicin biyuhu meel keliya, si ayna waxyeello u geysan dadka iyo guryaha iyo hantida kale ee meesha taallaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee dadweynaha reer Gabiley ay noola garab joogaan, ay noola shaqeeyeen, ay nooga soo codsadeen inaannu hawshaa kula qabanno. Waxaan leeyahay waxqabadka kalena dee dhinaciina qabsada, waa laidin sugayaa. Xukuumadduna waxay u taagan tahay sidii dadka loogu celin lahaa waxooga, waxna loo qaban lahaa, qof waloo reer Somalilandna la gaadhsiin lahaa waxqabadka xukuumadda.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dhowrkii biloodba waxa ay mar hirgelisaa wadda bannayn laga samaynayo gudaha magaalada Gabiley iyo meelaha ay ku bateen kelidii noolaha iyo dhirta gebi ahaanba qarisay wadooyinka istiraajiga ah, taasina ay iftiiminayso in magaalada Gabiley ay noqoto magaalo istiraaji ah oo dadka ku dhaqan caalamku ay u soo dalxiis tagaan. Waa Jacfar Cawil Hariri, Gabiley News, magaalada Gabiley.